Weyn bay noo tahay inaannu maanta ku soo casunno dhammaan marti sharafta kala duwan ee gobolkan Awdal oo laga daahfuraya xafladdan. Waxaa iyaduna barbar socda xafladdii gobolka Saaxil iyo gobolka Sanaag. Qaabkan aynu u diiwaan gelinay muwaadiniinta oo ahaa diiwaangelintii afraad, sida hore loo sheegay ama aanu horeba u baahinay, waa qaab aad iyo aad iyo aad u rafaad badan oo muwaadinkana dhib ku ah, qarankana dhib ku ah. Marka waan ku faraxsanahay, waana soo dhoweynayaa Maayar Cabdikariin inaanu ka wada shaqayno sidii muwaadiniinta loogu fududayn lahaa in ay isku diiwaangeliyaan, kaadhkoodana si dhib yara ku qaataan. Laakiin diiwaangelintan oo muddo bila aynu diiwaangelinay muwaadiniinteennii oo bilaabantay 28-kii December kuna dhammaatay 26-kii January sanadkan 2023, maantana Ilaahay mahaddii kaadharkoodii aynu qaybinayno. Marka ugu horreysa waxaynu Ilaahay weydiisanaynaa inuu si nabadgelyo ah inoogu dhammeeyo kaadh qaybinta. Mar labaadkana waxaanu faraynaa muwaadiniinta inay kaadhkooda qaataan, waayo tacab badan iyo juhdi badan iyo wakhti badan baa la geliyey sidii loo diiwaan gelin lahaa. Annaguna saddexdii bilooda u dambeysay waxaanu wakhti badan iyo resources badan gelinay in muwaadin kasta uu kaadhkii uu xaqu lahaa goobtii uu iska diiwaan geliyey aanu u saxno, hadhow goobtuu ka dooranaya ama doorashada ka codaynaya aanu u saxno haddii Ilaahay ka dhigo. Tirada guud ee isdiiwaan gelisay diiwaangelintan marka la isku daro dadka cusub ee isdiiwaan geliyey iyo dadka ama goobtii beddeshay ama kaadhkii ka lumay, waxa weeye 387,674 qof ama kaadh ayaa la daabacay lana qaybinayaa haddii Ilaahay ka dhigo, iyadoo oo gobolaysan iyo iyadoo degmaysanna haddii Ilaahay ka dhigo waanu idinla wadaagaynaa. Waxaynu u baahannahay markaa inaynu dhammaanteen ka wada qayb qaadanno si heer gobol iyo heer degmo iyo heer goobba kaadharkaasi aanay commissionka dib ugu soo noqon.
Waxaan rajaynayaa muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland qof waliba inuu xuquuqdiisa uu gaarka u leeyahay ilaashado oo waqti geliyo iyo juhdi sidii uu kaarhkiisa u qaadan lahaa, si uu berri markaasi kaarhkaa ugu codeeyo xisbiga uu jecel yahay, ururka uu jecel yahay, xildhibaanka uu jecel yahay, mudanaha golaha deegaan uu jecel yahay, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka uu jecel yahay. Waa xuquuqaan cidina kula lahayn, waa inta gaarkuugu soo hadha. Waxaan rajaynayaa muwaadin waliba inuu xil iska saaro. Dowladaha hoosena haddaanu nahay, waxaa naga go-an saanu kuwii horeba doorkayga u qaadanay inaanu si nafurisa uga qayb qaadanno, hadday tahay wacyigelinta iyo hadday tahay hubinta in qof waloo muwaadina oo magaalooyinka aanu maamulaa ama degmooyinka aanu maamulaa inuu kaadhkiisii qaato oo aan kaadhadhi dib uga noqon. Waxaan doonayaa oo ku matalayaa maayarada Jamhuuriyadda Somaliland si aynu uga baaqsanno kaadhadh qaybin markasta joogta. Dowladaha hoose waxay diyaar u yihiin sistamka in lagu rakibo degmooyinka oo markaasi qofku marka uu la caddeeyo ee uu soo qaato kaadhkiisa dhalashada oo sheegaya dee da'diisa inuu kaadhka codaynta ka qaadan karo degmada uu ku nool yahay si dhib yar.
Ururo, xusbiyo, xukuumad, commission, isku wada ujeeddo quraynu maanta. Ujeeddadeeda qusna waxa weeye inaynu kaarka qaadanno. Waxaan ku boorinayaa dadkeenna inay u diyaargaroobaan kaarkaas, qof waliba si uu xaqiisa u guto sidii uu heli lahaa.
Nahay Jaamacadda Camuud, hawshan qarankee socotaa qayb baanu ka nahay. Waxaanu ku tabarucnaa oon keennaa ardayda senior-ka ah ee sanadkaa qalinjabinaysa ee reer Somaliland kuwooga dhibcaha u sarreeya leh ayaan keennaa.
Waxaynigala dardaarmayaa, waxayniga codsanayaa inta fadhiya, inta maqli doontaaba, inaynay kaadhashaasi sidii wakhtigii hore aanay u noqonin. Waa masayrka dalka weeye, waa masayrkii gobolkan weeye, waa masayrkii gobolkan weeye. Nin kastoo siyaasiyi markuu doonaayo inuu waxxodxoto Dee wuxuu eegayaa liisku eegayaa.
Qaata. Doorasho weyn baa xalay adduunyada ka dhacday oo Maraykankii xitaa dhaaftay, macnaha garaafka dadka codeeyey. Bini'aadanku inuu ficil uu ku codeeyo oo uu maaragtay noloshiisa ku baadi doono codayntiisa waa waajib saaran weeye. Waxaan doonayaa inaad danihiinna codkiinna aad ku difaacataan baan doonayaa. Taasina waa inaad kaarka wada qaadataan. Komishinka doorashooyinka qaranka hawshii maayarku ka hadlay idinkuna aad ka hadasheen, waa xala sharci baa laga dhigaya. Xeerkiina asaaskana inaad la sameeyo diyaar baanu nahay, oo komishankaasi intaad joogtaan rag dhallinyaraa baa tihiin uu xeerkii aasaaska uu helo oo nin dambe idinka dambeeya aanu ka warwarin maxaad ku kala baxaysaan. Annaguna diyaar baan gol ahaan nahay. Haddii aad baarti nolosku heshiin waayaanna, golaha wakiilada wuu idin kala dhufanaya haddii la yidhaahdo. Annagaa gacanta ku qori doona, xeerkaasaan raacin doonaa. Doorashooyinka dambe see u kala horeynayaan, barbarkay ka baxdaa bakay la qaleen, kaarkood qaadataan baa inoo ballana.
Waxaan aad iyo aada uga codsanayaa shacbi weynaha reer Somaliland gobolka Awdal degan, bal maanta uun dhexda ka xidha xadhigga oo kaadharka intii isdiiwaangelisay yaan la soo celinina wada qaata, waayo waa xuquuqaad leedihiin, waa xuquuqaad leedihiin, waa xuquuqdaad ku dooranaysaan madaxweyneya madaxweyne ku-xigeen, waa xuquuqdaad ku dooran doontaan axsaabta, waa xuquuqdaad ku dooran doontaan golayaasha baarlamanka, waa xuquuqdaad ku dooran doontaan golayaasha deegaanka horena aad ugu soo doorateen. Marka codkiinnii ballaadhnaa ee deegaan ahaan kolka runta loo hadla aad u dhalateen kala badhnaba diiwaangashanee horena in badan badan oo gobollada aan laga soo celin baa laga soo celiyey. Bal maanta waxaan idinka codsanaya gobolka Awdal haddaad tihiin intii la diiwaangeliyey bal inay wada qaadato si aad halkiinnii isu muujisaan. Gobol walba waxaa iman doonta wakhtigeeda in lagu qiimeeyo dadka ka diiwaan gashan.
Kaadharkooda qaataan. Anugu gobolka Awdal hore ayaan uga soo shaqeeyey dhowr jeer oo aan komishanka ugala soo shaqeeyey. Kaadharku way ku hadhi jireen. Marka imika waxaan codsanayaa inaanay kaadharku ku hadhin ee ay inta badan qaataan boqolkii.
Waxa aan leeyahay, waxaynu ku soconnaa hawl qaran, hawl qaran baynu ku soconnaa. Maanta iscanaan ma jirto, waxbaa la qaban waayey waa la qabanaya iyo maanta ma taagna. Bal waxa aynu bilaabaynaa hawshii ugu dambeysay ee jidkii doorashooyinku inoogu qabsoomi lahayn baynu gelaynaaye, dee aynu ka soo baxno hawsha.
Reer Boorame, sidaad hooyada Somaliland u tihiin, bableeshinkiina iyo cod kaadh qaadashadiinnuna waa inay u badnaataa, waayo waa goobta keliya lagu kala baxee lagu xisaabtamo. Kaadhka aada u qaata waan idinku dardaarayaa, sababtoo ah ummad meel ku dhaqaniba waxbay ku heshiisaa. Waxaynu ku heshiinay inaynu doorasho ku kala baxno haldheeriya. Marka nidaamkaasi wuxuu keenayaa halka kaadheed aanu qaadan qof in lagaga badiyuu keenayaa. Marka waa in lagu xisaabtamaa qof waloo guri joogaaba inuu kaadhka qaato.
Kaararka iminka la qaadanayo dhafaantooda in laga taliyo inay dib u noqon. Efforts badan baa ku baxay, hadday dib u noqdaan haddana waa khasaariyo halkiisiiya. Taa dhafaanteeda in laga taliya ayaa muhiim. Maanta aad bay qurux badan tahay, si fiican baa loo wada hadlayoo dee murankii iyo wixii ma jiro. Waxaad moodaa inaad moog tahay aan soo ilbaxayno oo aan dalkii u danaynayno oo aan sidii hore aada uga fiicanna. Ilaahayna barakeeyo sidaan aan ku wadno.
Komishanka doorashooyinka aad baan ugu mahad celinayaa. Waxa ay kaarqaybintii ku dhawaaqeen oo ay ku dhiiradeen oo aan leeyahay waa raganimo. Anuu taa waan kaga duwanaya dhammaan siyaasiyiinta, waayo iyadoo dalka xaalado adag ay ku jiraan, waddankii uu yahay sabool, ay ku jiraan colaado, haddana maanta waxay ku dhiiradeen inay sidii u qorsheeyeen ay yidhaahdaan waxaanu qaybinaynaa kaadharkii, walow uu wakhtigu kooban yahay. Laakiin waxaan leeyahay reer Boorama, maanta idinkaa laydinku horaysiiyey, idinka iyo Saaxil iyo Sanaag. Waxaan idinka rajaynaynaa ina sida ay tahay loo qaato kaadharka.
Ree Awdal waxaan kula dardaarmayaa, war haddii kaadhar qaadashadii ay yaraato, isdiiwaangelintii ay yaraato, dee codkaagii siduu u muuqanayaa? Codkaagii sidaad u go'aamin kartaa ninka aad jeceshahay kuu doonayba ha noqdee inaad keentid, ninka aad jeceshahay inaad la gorgortatid oo wixii aad rabtid intuuna kursiga fuulin aad kula gorgortid.
Oo codkaaga aad meel wada marisidoo markaad nin walba la tashatid, keebaa kuu roona tidhaahdid, kuu dooniba ha noqdo keebaa.
Dadweynahana waxaan ku dhiiri gelinayaa, gaar ahaan gobolka Awdal hadda joogno, waa dhibayaho haddii aad doonaysaan inaad na doorataan oo aan wax noqonno, maantaad na dooran kartaan, waxaanaad nagu dooran kartaan inaad kaadhkiinni qaadataan.
Cidda la eegaya waa idinka. Marka bishaa kaadhku dhammaado, time table iyo qorshe doorashaa laydinka eegaya. Dalka ciirada iyo caadku inuu ka baxaa loo baahan yahay. Doorashadee la qabanaya, xildhibaan la qabanaya, cidda laga sugaya waa idinka. Tabahaad isticmaalaysa way badan yihiin, ama stakeholder isu jiida ama idinku dhiirada oo go'aan raganimada qaata. Waxa weeye arrintaasina waa arrin taalla.
Doorashadu magaceed kaarkan doorasheeda lagu waxaad tirahdeen doorasho kasta lagu geli karaa. Tan hadda soo horeynaysaa inuu ka hadlayna waa tuma? Marar badan baa waxaan idinku yidhi commission, idinku ma ogtihiin ta soo horeynaysa. Marka mugdigan ka saara dalka. Waan idinku hambalyaynaynaa, waa idin garab istaagaynaa, waan idin ammaanaynaa, laakiin waajibaadka laydinka leeyahay ee dalkiinu ku horumarayo go'aan ka qaata, go'aan aanan ninna ugu naxayn, hadduu annaka nagu lid yahay iyo hadduu cid kale lid ku yahay, dalka iyo dadka u hiiliya.
Dhammaanba dadka ku nool gobolka Awdal inay kaadhka qaataan, inay kaadhka qaataan. Waraynu dadaalno, fadhigaan ka kacno, maanta laga bilaabona wacyigelintu ha bilaabanto door to.
Fariintayda maanta ugu qaalisani waxa weeyaan dadkaa kaadhka qaadanaya inayna dhayalsan, ay ku fara adeegaan, kaadhkoodana meel wanaagsan dhigtaan. Waa fariinta ugu muhiimsan. Iyadu shalay kaa lumay oo maanta lagu siiyey, maalinta doorashadan inuu haddana kaa soo lumo iyana waa dhabarjab kale. Markaa fadlan qof kasta maanta kaadhkaaga waa lagu siinayaa, waa inaad ilaashataa. Sheekada kale aadka u fiican waxa weeyaan, waxaan annagu nahay tiim u badan perfectionism. Waxaan isku dayaynay inuu accuracy-gu noqdo almost near to 100%. Qofka waxaa loo saxayaa dhammaan waxyaabihii macluumaadkii uu bixiyey, goobtii uu hadhow ka codaynayey, macluumaadkiisii kaluu bixiyey, dadka duplicate-ka noqonaya laba jeer wax ka badan isdiiwaan geliyey, in khalad commissionku sameeyey aan qofku kaadhkiisa ku waayin. Laakiin qofku uu kaadhkiisa ku waayo sababuu isagu mas'uul ka yahay. Doorashona waynu qabanaynaa, loo baqan maayo. Marka iminka bishaa Juune kaadh qaybintay naga dhammaato, shaqo kastoona everyday qabanna waa shaqo doorasho. Idinkana mar waxaan leenahay dhammaan, amba urur ahaw, amba xisbi ahaw, amba xukuumad ahaw, amba shacab ahaw, whatever, amba stakeholder kala ahaw, waxaan leenahay tight your belts, suunka geejista. Haddii kale qole haddii hadhow isilowdo annaga annaga go'aan waanu qaadan doonaa. Commissionku doorashuu qabanayaa, ha ka warwarina. Arrintaa horen idiin sheegay baa la kala gurayey, arrimuhu saasay idinku dhow yihiin. Gobolka Awdal hal arrin baan idinka codsanaynaa. Marka hadhow kaadharka la qaybiyo, ballanteennu waxa weeyaan inaynu kaalinta koowaad ka gallo gobolka ugu kaadh qaadashada badan.